Igaara inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamaraa nabada kulaha. Haye, feeriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay. 25-ka bishan Disembar, sida uu guddiga noo sheegay, Xamar waxay u dareeri doontaa doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Yacnii ku dhowaad 60 sano ku dhowaad kadib ayay u dhaqaaqi doontaa. Xamar ayaa bilaabayso. Xamaray hambalyo, Muqdishoy hambalyo. Weligeed ayay Muqdisho ahaan jirtay wanaagga inay barbilow u noqoto ummadda, inay tusaale u noqoto ummadda, inay gogol u noqoto ay ahaalee. Dadka Muqdisho sidaas baa lagu yaqaanaa, wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo horumara inay ayagu barbilow u noqdaan oo tusaale u noqdaan. Waa gogashii ummadda oo aan kala harsanaynin. Garbahayga waxaa taagan xildhibaankii Xamar iyo Xamardaye, dhinaca kale waxaa taagan malaaqii Xamar iyo Xamardaye. Ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan waxay doonaysaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay haystaan nabad, nabadda ay haystaan ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Waxay haystaan horumar, waxay haystaan barwaaqo, waxay haystaan wadajir. Waxay doonayaan inay Soomaalida inteeda kale ay tusaale u noqdaan, ay ku soo dayato. Doorashaa la aadayaa 25-ka Disembar. U soo baxa inaad codkiina dhiibataan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, reer Kaaraanow ee soo socda, adinka doorta, adinka doorta. Hadduu shaqo qabo waayena adinkaa iska ridaysaan. Konsalkiisana asa idinka doorta. Hadday shaqo qabo waayaan adinkaa iska ridaysaan. Sidaas fursaddaas waxaa ku gaari kartaan inaad qaadataan kaarkan. Xamar waa nabad, nabadda waxaa iskale shacabka. Waxaan u mahadcelihaynaa madaxweynaheenna jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran ee dejiyey qorshayaal amni, argagixisadii naga fogeeyey, Xamar nabad ka dhigay. Hay-adaheenna nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska iyo boliis iyo militariyo ayaan ammaanaynaa. Wada shaqayntii shacabka reer Muqdisho ay la yeesheen ciidamada amniga ayaan ammaanaynaa oo na gaarsiisay Xamar inay maanta nabad tahay. War Xamar inay maanta nabad tahay inaan Ilaahay ku xamdina miya? Ma aho. Sow inaan sheeg sheegna maahan? Nicmada amniyoon haysanna inaan sheeg sheegna soo maahan? Wa amaa binicmati rabbika faxadis soo maahan? Guddoomiyaha waa ka soo sikaa, waa madax bannaan yahay. Igaaraa inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamaraa nabada kulaha. Haye, feeriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay. Xamar madax jibin waa ka gudubtay. Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu ba'ay iyo mafac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah. Waddo kaloo furan ma jirto, sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna dal xureeye. Sida uu noo sheegay soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa ka xumahay magaaladan amnigeeda quruxda badan in dad madaxa ay wax ka sheegayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhahayaan arkay waa amni darra magaaladu. Ma aragto wanaag, ma aragto ishiisa. Bulshada Soomaaliyeedaa ka markhaati kacaaya, mucaaradka ayaa ka markhaati kacaaya.
Hal qofoo mucaarad ahoo sheegaya ma jirto magaalada inay amni darro tahay. Marka waxaa waaye waa dadkaa markhaati ah, uma qalanta magaalada Muqdisho in saas la yidhaahdo, qof mas'uulana ay tiraahdo. Runtii Sheekh Shariif golaha deegaankii hadda la dooranayo waxaa dhista Nuur Cadde, asagaa kala diray. Maanta lama rafaadeen, golo deegaadani lagama shaqeeyeen, golo deegaan hala dhisa lama dhaheen, dadkan safkaan ma galeen, mar hore ayuu dhisnaan lahay. Dadku waxay isweydiinayaan maxuu u diidan yahay wixii uu dumiyey in qof kala dhista uu diidan yahay. Anaa dhisayuu leeyahay, goormaa wax naqay oo aa dhisay lama yaqaan gooraa wax noqonayso. Dadkan Muqdisho dad dulqaad badan waaye, ayaga ayaa canshuurta dhiiba dawladdu ku socoto, ayaga ayaa soo rafaaday, qaraxya ku soo rafaaday, amni darre ku soo rafaaday. Maanta jaanisay haystaan. Magaalada Muqdisho laba shay u baahan tahay: amni iyo doorasho. Dadkaanu inay doortaan dadkii mateli lahay. Amni Ilaahay waa sii, dowladda Soomaaliyeed waa ku dadaashay, hay'adaha amniga waa ku dadaaleen. Maanta Xamar meeshaa rabtaa tegi kartaa, waa lugaynaya, waa iska seexane, wax la inkiri kara maahan. Ishii aan arkayga wanaag moogii wax la daferi kara maaha. Laakiin hadda ka hor uu Sheekh Shariif sheegay oo wuxuu yidhaahday dadka mucaaradka ah adduunka waxay ugu necab yihiin nabadgelyaa jirta. Marka tii le uu sheegay hadda noo sheegi in nabadgelyada ay necab yihiin, laakiin middaa mid la inkiri kara maaha, midda hore waa ka weynta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu 25-ka bishaan inaan isku nimaadno oo doorasho aan halkan saf ka galno oo aan dooranno maamulkayna. Qofkaad doorata ayaa la xisaabtami kartaa, qofaadna dooran lama xisaabtami karti. Asagoo qabi u socota aa xilka laga qaadaa, ma waca kartid. Markaasaa laamiyada, caafimaadka, waxbarashada bulshadu noo hagaagaysaa. Taariikh waaye 60 sano kadib ku dhowaad in maanta doorasho aan u dareerno oo aan dadka dooranno. Waxay albaab u tahay doorashooyinka ka dambeeya, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer federaal tahay ayay daliil u tahay. Dadka Muqdisho meelo badanaa la yska soo doortay, Hargeysaa la yska doortay, waa ogtihiin, Puntlandaa la yska soo doortay. Dadka magaalada Muqdisho wax ma dooran karaa? Wax la qaadan kara miya? Wax la qaadan kara maaha. Dadkan waa dad ilbaxa caasimadi deggan, fursadda waxay waayeen qof doorasho u abaabusha ayay waayeen. Ilaahay aa mahadla maanta fursaddaas inay timid oo magaalada ay amni u tahay. Soo baxa, kaarka qaata. Dadaa mustaxiil waxay u qabaayeen markii la rejistar garaynaya waxaa ma soconayaan dhahay, waa socdee waana la qoray. Maanta kaarkiyaa qaadanay, haddana berri doorasho mustaxiil waayuu leeyahy, berri ayadoo la codaya haddana arkaysaa. Waa ku faraxsana inay shacabka magaalada Muqdisho o dhan kaararka qaato haayaan ee isku soo baxeen ee si xoog leh ay u qaato haayaan.